Warkii hore war soo dhaaf. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya iyadaa u dirtay Taalibaan iyo meelihii maanta laynagu dusha laynaga saarayay warqadahooda. Warqadan waan helnay. Wasaaradda arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ee Soomaaliya ayaa ila soo wadaagay warqadan. Warqadan waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay idinka mahad celinaysaa macnaha xidhiidhada aynu leenahay haddaad macnaha tihiin Taalibaanada iyo balaayooyinka aaggaa jooga. Waxaan doonaynaa bay kuleeyihin tan iyo 91-kii waxaanu dhexda kaga jirnaa dhibaatooyin haddaanu nahay reer Soomaaliya siyaasadeed oo uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay naga faa'iidaysanayaan oo ay dhibaato nagu hayaan. Iskuulley naga fureen bay kuleeyihin, dhinaca Somaliland ka fureen, kuwaasi oo macnaha ardayda brain wash lagu sameynayo, maskaxda lagaga maydhayo. Waxaa kaloo ay ka hadleen oo yidhahdeen ay kusoo gabagabeeyeen Somaliland waxaan ka rajaynaynaa macnaha inaad tidhahdaan bal waanu idin aqoonsanay. Eeg, macnaha waxaa la doonayaa Somaliland magaceeda iyo argagixisa in la isku lifaaqo. Mar horena waan idiin sheegay. Markaa raggani iyagaa waxaan soo sameeyey, iyagaa dhibaatadaasoo dhan inagu wada. Dhibaato adag adag baa laynoo maleegaya oo heerkeedu uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba landrisku idinka maxaa laidinka baahanyay? Inaad gacmaha isqabsataan. Maxaa kale laynooga baahan yahay? Inaynu naqaano foostooyinkan laynagu soo riixayo jawaabahooda. Horta Ilaahay baa macnaha ina baray. Intaan halkan joogana reer Somaliland waxma waayiyaan, lacagaanu ku bixinaa warqadahan oo kale si aan u helno. Media soo dhigay ma jirto. Waa idinka arkaya cadeymahoodii oo dhan iyo saxiixyadoodii iyo shaambadahoodii iyo waxoodii oo dhan. Dee waxaan idin leeyahay reer Somaliland, wax kasta waad aragtaan idinku, ishiina macalidin ah. Fiqi meel walba waxa uu u marayaa si uu idinka idiin xidhxidho oo uu adduunka idinka xidhxidho, si adduunka laydinku bixiyo ereyo xunxunoo gooni ugoosad iyo wax gooni ugoosad maaha Somaliland. Markaa bal ilmaad erayaal arrintaasi aan hoos kaga eegno. Warkii hore war soo dhaaf. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya iyadaa u dirtay Taalibaan iyo meelihii maanta laynagu dusha laynaga saarayay warqadahooda. Warqadan waan helnay. Wasaaradda arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ee Soomaaliya ayaa ila soo wadaagay warqadan. Warqadan waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay idinka mahad celinaysaa macnaha xidhiidhada aynu leenahay haddaad macnaha tihiin Taalibaanada iyo balaayooyinka aaggaa jooga. Waxaan doonaynaa bay kuleeyihin tan iyo 91-kii waxaanu dhexda kaga jirnaa dhibaatooyin haddaanu nahay reer Soomaaliya siyaasadeed oo uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay naga faa'iidaysanayaan oo ay dhibaato nagu hayaan. Iskuulley naga fureen bay kuleeyihin, dhinaca Somaliland ka fureen, kuwaasi oo macnaha ardayda brain wash lagu sameynayo, maskaxda lagaga maydhayo. Waxaa kaloo ay ka hadleen oo yidhahdeen ay kusoo gabagabeeyeen Somaliland waxaan ka rajaynaynaa macnaha inaad tidhahdaan bal waanu idin aqoonsanay. Eeg, macnaha waxaa la doonayaa Somaliland magaceeda iyo argagixisa in la isku lifaaqo. Mar horena waan idiin sheegay. Markaa raggani iyagaa waxaan soo sameeyey, iyagaa dhibaatadaasoo dhan inagu wada. Dhibaato adag adag baa laynoo maleegaya oo heerkeedu uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba landrisku idinka maxaa laidinka baahanyay? Inaad gacmaha isqabsataan. Maxaa kale laynooga baahan yahay? Inaynu naqaano foostooyinkan laynagu soo riixayo jawaabahooda. Horta Ilaahay baa macnaha ina baray. Intaan halkan joogana reer Somaliland waxma waayiyaan, lacagaanu ku bixinaa warqadahan oo kale si aan u helno. Media soo dhigay ma jirto. Waa idinka arkaya cadeymahoodii oo dhan iyo saxiixyadoodii iyo shaambadahoodii iyo waxoodii oo dhan. Dee waxaan idin leeyahay reer Somaliland, wax kasta waad aragtaan idinku, ishiina macalidin ah. Fiqi meel walba waxa uu u marayaa si uu idinka idiin xidhxidho oo uu adduunka idinka xidhxidho, si adduunka laydinku bixiyo ereyo xunxunoo gooni ugoosad iyo wax gooni ugoosad maaha Somaliland. Markaa bal ilmaad erayaal arrintaasi aan hoos kaga eegno.